Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka caalamka. Qodobada qaybtan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona ciidamada Oromada oo dad shacab ah ku laayay degmada Diko Softo ee gobolka Liibaan. Haddaba qorshaha Oromada ay ku dooneyso in shacabka gobolka Liibaan ay barakiciso ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xaaladda dalalka Eritrea iyo Etoobiya oo sii xumaatay kadib markii madaxweynaha dalka Eritrea uu sheegay inay isdifaaci doonaan haddii Etoobiya ay damacdo marinbiyoodka Badda Cas. Ciidan badan oo soo dhabay xuduudda ay wadaagaan labadaas dal ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya iyo Etoobiya oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa xilli xiriirka Masar iyo Etoobiya oo sii xumaanayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ciidamada Oromada ayaa weeraray degmada Dikosofto ee gobolka Liibaan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya ciidamada Oromada oo dad shacaba ku laayay degmada Dikasofto ee gobolka Liibaan. Waxaana la sheegay inuu socdo duulaan xiriirsan oo Oromadu ay dooneyso inay ku qaadaan degmooyinka xuduudda ee gobolka Liibaan sida Daawa, Erar ilaa City. Toddobaadkii hore ciidamada Oromada ayaa saddex qof ku dilay degmooyinka Hudheed iyo Mooyaale. Sidoo kale weerar kale oo ay soo qaadeen waxaa joojiyey ciidamada militariga, sida ilwareedu ay xaqiijiyeen. Ciidamada Oromada ayaa qorsheynaya in ay dagaal saf ballaarna ku qaadaan shacabka degan gobolka Liibaan, iyagoo doonaya inay barakiciyaan. Maamulka Oromada ayaa u sheegay shacabka gobolka Liibaan inay ka guuraan ilaa saddex qabale, iyadoo la sheegay in Oromada la dejin doono. Maamulka gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ilaa hadda ka hadlin tacadiga iyo dhibaatada ciidamada Oromada ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Xaaladda gobolka Liibaan ayaa lasoo warinayaa in ay cabsi ka jirto kadib markii ciidamada Oromada ay bilaabeen in dadka reer guuraaga ee ku dhaqan gobolkaasi ay weeraraan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaan ilaa hadda ka hadlin dhibaatada ciidamada Oromada ay u geysanayaan dadka shacabka ee deegaan gobolka Liibaan. Inkastoo hadalka kasoo yeeray maamulka Oromada uu kusoo aadayo xilli maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada ay ku qaadayaan degmooyinka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Oromada ayaa doonaya inay barakiciyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Balse ma jirto ilaa hadda war rasmi oo kasoo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan gobolka Liibaan ee ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatada lagu hayo shacabka ku dhaqan gobolka Liibaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa hor u sheegay in dowladdiisa ay ka shaqeyn doonto inay ka hortagto dhibaatooyinka ay la kulmiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo mararka qaar la sheegay in ciidamada Oromada ay sidoo kale dilil iyo dhibaato kale ay ka geystaan deegaanada ku yaala duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada uga carooday tacadiga iyo dhibaatada ay ciidamada Oromada ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ugu baaqeen madaxda dowlad deegaanka inay wax ka qabtaan tacadiga ciidamada Oromada ay ka geysanayaan dowlad deegaanka. Xiisadda u dhexeysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay xilli madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu ka hadlayay xaaladda diblomaasiyadeed ee sii xumaaneysa ee ka dhexeysa dalalka Etoobiya Eritrea waxay salka ku hayso. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha caalamka iyo gudaha. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay damacsan tahay inay qalalaaso ka abuurto gobolka, balse waxa uu sheegay haddii ay yihiin Eritreyaan ay iska difaaci doonaan wax walba oo kaga yimaada iyo caqabad walba oo ay kasoo wajahda dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay damacsan tahay in marinbiyood ku hesho Badda Cas, balse taasi aysan suuragal ahayn, isagoo u baaqay shacabkiisa in ay qoryaha qaataan islamarkaana ay iska difaacaan haddii Etoobiya ay damacdo marinbiyoodka Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hore sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho bad, taas oo ay ka carootay Eritrea. Waxa uuna sheegay in Etoobiya ay xadgudub ku hayso gobolka, islamarkaana ay iska difaaci doonaan. Dhowaan 200,000 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada cusub Eritrea ayaa tababar loo soo xiray, waxaana qayb ka mid ah la sheegay in la geeyey xuduudda uu dalkaasi la wadaago Etoobiya.
Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in mar walba ay isdifaaci doonaan haddii Itoobiya ay kusoo xadgudubto dalkeeda. Sidoo kale, maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada Eritrea ay duqeyn ka geysteen deegaano ku yaala xuduudda ay la wadaagaan dalka Itoobiya. Inkastoo dowladda Eritrea ay sheegtay inay ka jawaabeysay hub loogu soo tuuray gudaha dalka Itoobiya, ha yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale saraakiisha dalkaasi Itoobiya kama aysan hadlin duqeymaha Eritrea ay ka geysatay gudaha dalka Itoobiya. Xiisadda Itoobiya ayaa soo bilaabatay tan iyo sanadkii 2024-kii, kadib markii dowladda Itoobiya uu damac ka soo galay inay marinbiyood ka hesho Badda Cas, waxaana tallaabadaasi aada uga soo horjeestay dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Ugu dambeyn, Soomaaliya Itoobiya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Waxaa si rasmi ah magaalada Addis Ababa ugu furmay shir dib ogis ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ujeedadiisu tahay in lagu qiimeeyo heerka uu marayo fulitaanka heshiisyada labada dal ay kala saxiixdeen shirkii hore ee guddiga wasiirada wadajirka ay ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ka socda hoteelka Hilton ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiin sare oo ka kala socda labada dal, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya uu shirkan uga qaybgelayo wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee arrimaha bulshada Bariga Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga, Maxamed Isaaq Faatir. Agaasimaha ayaa sheegay in shirkan uu xoogga saarayo xoojinta xiriirka ka dhexeeya shacabka labada dal, kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo kale. Dhinaca Itoobiya waxaa shirka furay agaasimaha guud ee arrimaha Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Zihum Ababe, oo sheegay in shirkan uu furu yahay wejiga labaad ee iskaashiga wax ku oolka ee dhex mara labada dowladood. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xiriirka Masar iyo sidoo kale Itoobiya oo sii xumaaday, kadib markii Itoobiya ay biyo-xireen weyn ka sameysay webiga Niil, taasoo ay kasoo horjeedo dowladda dalka Masar. Markii aad ka daawanaysaan khiyaare warbaahinta Bayaan TV, aniga intaa. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo bir oo subscribe dheh. Nabadgelyo.